Duqa magaalada Muqdisho ahna gudoomiyaha gobolka Banaadir Cumar Maxamuud Maxamed Filish ayaa xaflad si heersare loo soo agaasimo oo ka dhacday xarunta aqalka dowladda hoose. Waxaa si rasmi ah xilka uu kala wareegay kusimaha gudoomiyaha gobolka Banaadir ahaana ku-xigeenka maamulka iyo maaliyadda Ibraahim Cumar Mahadale. Gudoomiyaha cusub ee gobolka Banaadir Cumar Filish ayaa waxaa ugu horeyn uu u mahadceliyey madaxweynaha dowladda federaalk Soomaaliya siduu ugu aaminay mas-uuliyadda culus iyo kalsoonida uu siiyey, waxaana uu sheegay in isbeddel dhinacyo badan leh uu maamulku u gaarsiin doono muddada isaga xilku hayo. Duqa cusub ayaa ballan qaaday inuu xoogga uu saari doono ka shaqaynta iyo xoojinta arrimaha mudnaanta leh oo ay ugu horeyso sugidda ammaanka magaalada Muqdisho iyo cadaaladda siday ku heli lahaayeen shacabka Soomaaliyeed. Waxaana gudoomiyaha cusub iyo duqa magaalada Muqdisho uu ballan qaaday in sida ugu dhaqsiyaha badan loo furi doono jidadka xiran ee magaalada Muqdisho.
Waxay ahmiyad gaar ah siin doonaan inaan laamaha amniga heer gobol iyo mid dowlad dhexeba kala shaqayno sidii magaalada Muqdisho u noqon lahayd mid amnigeeda la isku halayn karo, shacabkeennuna u helaan amniga iyo nabadda ay xaqa u leeyihiin oo ah mas-uuliyadaha ugu waaweyn ee shacabku naga filayaan. Waxaan aaminsanahay amniga sugiddiisu inay tahay shaqo noo wada taal shacab iyo dowladba, waxaana ku kalsoonahay haddii aan iskaashanno inaan ka adkaan doono cadowga. Waxaan hortiinna ka ballan qaadayaa inaan intii karaankeenna ah xoogga saari doono amnigu inuu noqdo shaqo maalmeedka ugu muhiimsan ee maamulkeenna kala shaqayn doono laamaha amniga. Waxaan si deg deg ah u furi doonaa jidadka kala xidhan ee magaalada Muqdisho. Waxaan hortiinna caawa ka caddaynayaa intaan madax ka ahay magaaladan inaanan aqbali doonin intii awooddayda ah in cadaalad darro iyo dulmi qof Soomaali ah lagula kaco, in qof Soomaali ah oo muwaadin ah in qof Soomaali ah oo muwaadin ah oo muslim ah uu qof kale oo Soomaali ah si bareer ah hantidiisa u haysto nuucay doonto ha ahaatee.
Sharmaake Maxamuud Xuseen, Kalsan TV, Muqdisho.